Maryama wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiina baa Ilaahay yidhi. Nebi Yuusuf maxaa Qur-aanka loogu sheegay magaciisa? Leanna nebi buu ahaa. Muxamed calayhi salatu salaam maxaa Qur-aanka suuradda loogu magac daray? Leanna nebi buu ahaa. Yuunus calayhi salaam maxaa Qur-aanka loogu magac daray suurad ka mid a? Leanna nebi buu ahaa. Nuux baa lagu sheegay, Ibraahim baa lagu sheegay, laakiin Maryama maxaa iyada loogu sheegay? Gabadhaasi nebiyana ma ahayn, nebiyad ma ahayn, laakiin gabadh mu'minada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaatay oo Ilaahay raalli gelisay oo dhowrsoon oo cafaaf labay ahayd. Gabadh dhowrsoon, gabadh ilaalshan bay ahayd oo ku barbaartay Ilaahay daacaddiisa. Hooyadeed markay caloosha ay ku qaaday Maryama, waa imra'atu Cimraan, ay aragtay magaaladan Qudus ee Masjid Al Aqsa uu ku yaalla, Ilaahay cadowgaa gacmahooga ka soo saaray maskiidkaasi, aamiin dhahda, ayaa waxay aragtay dadkoo masaajidkii ka yaacay oo suuqyadii fadhiistay oo adduunyadii u yaacay oo maskiidkii oo la cidleeyey, diintoo laga sii dheeraanaya bay aragtay. Markaasay nidar waxay gashay: Ilaahow, ilmaha calooshayda aan ku hayo hadduu nabad caloosheeda uu kaga soo baxo, waxaan kuu ballanqaadayaa ilmahaasi diin baan barayaa, diintaadana waqaf baan uga dhigayaa. Waqaf masaajidka inuu camiro oo masjidka dhex fadhiisto oo dadka uu diinta baro oo dadka Ilaahay uu baro oo dadka dariiqa saxda uu u tilmaamo oo dadkan ummaddan luntay intuu u tago xagga Alla inuu ugu yeedho ayaan Ilaahow ku tarbiyadaynayaaye, Ilaahow nidar baan galay, Ilaahow nidarkaa iga aqbal bay ku tiri. Markaas waa imra'atu Cimraan. Ilmahaysido iyadu waxay moodaysaa wiil, laanna nebiyada dadka diinta ka shaqeeya nebiye unbay ahaan jireen, rag bay ahaan jireen, rusushu rag bay ahaan jireen, nebiyadu rag bay ahaan jireen. Iyadu markaa waxay doonaysaa maadaama usraddan ay ku jirtana waa usrad nebiye ka soo jeeda weeyaanoo Cimraan waad og tihiinoo taariikhdiisu waa macruuf, Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo reerahaasay markaa reerkani ku tacalluqsanaayeen, waana nebiyadii reer Bani Israa'iil weeyaan. Markay dhashayna waxayba dhashay inan bay dhashay. Markaa bay tihi: yaa Rabbi, anigu dee waxaan moodayey gabadh, wiil inaan sidaan moodayay, laakiin gabadh baa ii dhalatay. Raggiyo gabdhuhuna dee isku awood maaha ma sinnee. Ilaahow, iyada iyo ilmaha iyada iyo durriyadda ka farcami doontana waxaan kaaga magan ahay inaad shayddaanku inuu taabto aad iga ilaalisaa kaaga magan ahay bay tiri. Wa innii sammaytuhaa Maryama bay tihi, weliba waxaan u bixiyey magaceeda Maryamo ayaan u bixiyey, Maryama. Deedna Maryamo markaa waxay hooyadeed ugu ducaysay iyada iyo ilmahay dhali doonto, waxay Ilaahay jalla wacalaa magan uga dhigtay inuusan shaytaan iyo ibliis iyo shayaadiintu aynan ka taaban. Ilaahay waa ka aqbalay ducadeedii. Maryama shaydaan ma taaban. Innaka ilmo kastoo inoo dhasha shaydaanku u taabtaa baa la yidhi, oo markuu ilmuhu soo dhasho waa kan qaylaya markiiba, shaydaanka markiiba taabanaya baa la yidhi. Laakiin Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryamo oo Nebi Ciise dhali doonta, labadaa shaydaani ma taaban. Muxuuna u taaban waayey baa la yidho? Lianna imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisii oo Maryamana hooyadeed ahayd oo Nebi Ciisena macoydii hooye ahayd, ayaa Ilaahay jalla wacalaa kaga magan uga dhigtay inuu labadaa shaydaan uu ka taabtay wixii ka tafiro. Maryama karaamo waxaa la yidhi karaamaat alawliyaa. Marka Ilaahay uu ka warramaya awliyada Ilaahay, gabadha ugu karaamo badan awliyada Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay iyaday ahayd baa la yidhi. Malaa'igtay la hadli jirtay, ducadeedaa Ilaahay aqbali jiray. Ilma bilaa aabbaa Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray, iyadoo mixraabkii halka Ilaahay ku caabudaysay fadhida ayuu Jibriil agteediisa soo taagay, malakul Jibriil calayhi salaam, oo suuradda aadamiya loo soo yeelay. Markaasay ka naxdo, waata tidhi: Innii acuudu biaraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki.
Liahaba laka ghulaaman zakiya. Waxay tidhi, Ilaahay baan kaa magan galay haddii aad shakhsi xun oo xumaan u jeeda haddaad tahay bay ku tidhi, Ilaahay baan kaa magan galay ku tidhi, Ilaahay baan arrinkaaga u dhiibtay. Waa muuminad halkay Ilaahay ku caabudaysay agteedii bay ka aragtay qof bini aadana oo taagan. Iyadu bini aadan bay u malaynaysaa, laakiin ma aha bashar, waa malag Ilaahay soo diro. Markaasuu yidhi, qaala innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laka ghulaaman zakiya. Anigu waxaan ahay ergo Rabbiga dhinaciisa kaaga timiday baan ahay, waxaana la ii soo diray si lagugu hiboodo lagugu deeqo ghulaaman wiil yar oo zakiya oo aan dembiba gelin weligii, dembiba Ilaahay uu ka dembiba aana uusan ka dhacayn oo dembiga laga ilaaliyey. Way yaabtay marka. Waxay tidhi, annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya bay tihi. Sideen ku dhalayaa ilmo? Ubadku laba dariiqunbaa lagu qaadaa oo gabadhu ay ilmo ku heshaa: dariiq xalaala oo waa zawaaj, ama waa gabadh xumaan u badheertay oo sinaysato, ilmo bilaa aabbo bilaa wecelo dhashay weeyaan. Sideen markaa anu ilmo ku dhalayaa bay tidhi, ninba iima guursan, gabadh xaaraan la timaadana anigu ma yihi, qoyskan ka soo jeedana waa qoys wanaagsan oo dhaqan iyo diin wanaagsan lagu yaqaanee, ilmo bilaa aabbaa sideen ku qaadayaa bay tidhi. Markaasaa lagu yidhi, amarkan Ilaahay baa go'aamiyo oo amar xagga Ilaahay ka imanaya. Qaala kadalika qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Waxaa lagu yidhi, amarka Ilaahay baa doonay, wixii Ilaahay uu qadaro unbaa adduunyada ka dhacaya, wixii Ilaahay uu doono unbaa hirgelaya oo soconaya, go'aanka Ilaahay uu qaatana kulla fulinaya weeyaan. Halkaa markii arrintu ay maraysay argagaxday ayay damacday inay booddo baa layidhi, way naxday. Jibriil calayhi salaam baa layidhi maradii toobkay sidatay ayuu halkaa qabtay baa layidhi, halkaa intuu qabtay halkaasuu kaga afuufay ruuxda halkaas. Isla markiiba waxaad ay dareentay maaragtaane wallac, isla markiiba waxay dareentay uur, isla markiiba waxaa la yidhi calooshii baa soo baxday, isla markiiba ilmihii bay dhashay, isla markiiba ilmihii yaraayay dhashay. Iyadoo yaaban ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, anlaa taxzanii qad jacala rabbuka taxtaki sariya. Culammada mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan waa Jibriil, qaarna waxay yidhahdaan may, Nebi Ciisaa hadlay, walaakiin Nebi Ciise yaraan buu ku hadlo. Wuxuu yidhi, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan, anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa kitaab ii soo dhiibay Injiil la yidhaahdo, nebi baa layga dhigo, ummadda inaan diinta gaadhsiiye aniga la ii soo diray buu yidhi. Maryama noloshaasay soo martay adag, ilmihii iyadoo wadatay magaalada la soo gashay. Maxay samayn? Waa gabadh lagu yaqaano curfi wanaagsan, cibaadaa lagu yaqaanay, salaax baa lagu yaqaanay, alla kacabsi baa lagu yaqaanay, dhowrsooni baa lagu yaqaanay, xishood badni baa lagu yaqaanay. Qoyskay ka dhalatayna waa qoys Ilaahay yaqaano oo diinlay ka soo jeedaa gabadhu. Markaasay leedahay, maxaan ku hadlaa? Waxaa lay odhan doonaa, waa maxay ilmaha intan leegay bilaa aabbaha, xaggeed ka keentay baa la odhan doonaa, maxaan idhaahdaa? Markaasaa lagu leeyahay, adigu ha hadlin, isaga uun waxaa tidhaahdaa weydiiya ilmaha igaa yar meeshaan kala yimid, isagaa iniin sheegi doone. Gabadhaa imtixaanka soo maray ka warrama. Qof walba inta diintiisu ay tahay baa adduunka dusheeda lagu imtixaama. Ilmihii yaraabaa dadkao dhan la hadlaayo oo leh, anuu nebi baan ahay, rasuul baan ahay. Ilma imika dhasho hadlaya ka warrama, sidii qof weyn u hadlaya welibana. Ila ilmuhu markuu hadalka baranaayo aabbihi hooyu ku afbartaaye. Ciisa bnu Maryam hadalkiisu horreeyey wuxuu leeyahay, anuu addoon Ilaahay baan ahay, oo nebi baa layga dhigay, oo rasuul baan ahay, oo shareecad baa la ii soo dhiibay, oo hooyadayna waxaa lay amray inaan u samafalo, salaadda inaan tukado, sakada aan la imaado. Saasuu leeyahay marka Nebi Ciise. Kol la yaabay, caalamkao dhan baa yaabay. Waxaa qisooyinkaa u soo qaatay wax kale maaha, gabadhaas Ilaahay jalla wacalaa karaamaadkaas, mucjizaadka Qur-aankeenna laynoogaga warramay ayaa Ilaahay gabadha nolosheeda uu soo mariyey. Deedna suurad dhan oo Qur-aanka ku taallo, suuradaha Qur-aanka ugu macaan markay xufaaddu ay akhrinayaanna ayaa loogu magac daro, la yidhi Suuratu Maryama.
Gabadhaa wanaagsan iyo gabdho kaloo la mid ah oo Qur-aanku ka warramay inaad ku dayatiin baa laynaga rabaa idinkana, inaad noqotid gabadh Alla taqaana, diinteeda taqaana, dhaqan wanaagsan taqaana. Gabdhuhu nolosha adduunyadeennan maanta aan ku nool lahay, dadka ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo carruur. Rag, haween, carruur. Dhexdhexaadku daa'iman waa haweenka. Ragga iyo carruurtu iskuma xidhmi karaan. Waxaa ragga iyo carruurta isku xidha ee isku xidhku waa haweenka weeyaan. Idinku habla yaryar baa tihiin, laakiin muddo kadib gabdhaad noqonaysaan, haddana muddo yar kadib waxaad noqonaysaan hooyooyin baad noqonaysaan. Hooyo gabadhu waa nolosha dhan ee adduunyada waxa isku xidhaya waa gabadha weeyaan, haweenka. Marka haddaad hagaagtaan ininku oo sidii wanaaggu ku jiray aad u dhaqantaan, bay culimmadu leeyihiin, mujtamac oo dhan baa inoo hagaagi. Laakiin hadday gabdhuhu naga xumaadaan, Ilaahay nima xumeeye, waxaa dhacaysa markaa mujtamacuna markaa inuu xumaado. Ila mustaqbalka ininku iminka aad hiigsanaysaan waa maxay? Laga yaabaa waxbaad barataan ininku, shahaado iyo dibloom iyo shaqo iyo waxbaad hiigsanaysaan, laakiin maxaa ku xiga? Waa inaad nin hesho. Haddana maxaa ku xiga? Waa inaad ilmo hesho. Haddana maxaa ku xiga? Laba saddex markaad dhasho hooyaad noqon. Midna markaad caloosha ku qaaddo, midna aad degta ku qaaddo, midna aad gacanta ku qaaddo. Haddii xafiis aad ka shaqaynaysa, xafiiska ma fadhiisan karaysid. Haddii agaasimo lagaa dhigay, shaqadii xafiiska ma tegi karaysid. Shaqada waxay ku soo dambaysaa dumarku marka dambe waa aqalka un. Shaqadiinnu waa aqal, shaqadiinnu waa ubad, in ubad aad dhashaan, warshadaad tihiin, iyo inaad noqotaan mucallimaad murabbiyaada oo ilmo wanaagsan aqallada aad nooga soo saartaan. Haddaad aragto ubad wanaagsan, aqallada ay ka soo baxeen haweenka jooga ayaa wanaagsan. Haddaad aragto ciyaal wanaagsan oo suuqa u soo baxay oo akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dabiicad wanaagsan leh haddaad aragtid, aqalka ay ka soo baxeen waxaa joogtay hooyo wanaagsan iyo walaalo wanaagsan baa u joogtay. Hooyadii baa wanaagsanay, walaalihii gabdhaha walaalihii la dhashana way wanaagsanaayeen. Haddaad aragto wiilal yaryar oo dhaqankoogu fiicnayn oo mujtamaca xumaan dhexooda haddaad aragto, alla baadho, aqalka ay ka soo baxeen dumar wanaagsan aqalkaa ma joogaan bay ka dhigan tahay. Marka gabdhahaygii iyo carruurtaydii baa la da'tihiine, waxaan niga rajaynaynaa, ininka rajo weyn baan niga qabnaa. Waxay mas-uuliyiintaasi ay ii sheegeen marar badan in culummo layniigu yeedho, layni wacdiyo. Waxaa lagu waaninayaa waa lexjecla lagaa qabaa inaad noqoto gabadh wanaagsan oo saalixada oo murabbiyada oo Alla taqaana oo guri jooga. Gabdhuhu saddex aqalun bay leeyihiin: aqalka aabbaheed iyo aqalka maaragtaane ninkeeda u dhaxdo iyo qabrigeeda unbay u bixi doontaa bas. Meel afraad gabadha laguma yaqaano. Haddaa gabadha guri joog noqoto oo hooyadeedii aabbaheedna guriga ugu dhex adeegto, salaadana ay tukato, magaalada markay dan u yeelatana xijaab ay ku baxdo, gabadhaasi waa rabbaaniyad, waa gabadh Ilaahay taqaana baa la odhanayaa, Alla taqaana. Ilaahay casa wajalla nolosheeda adduunkiiyo taakhirana Ilahay waa u hagaajinaya. Marka waxaan igu baraarujinaynaa oon lafahayagana ku waaninaynaa, ininkana aan igu nasteexaynaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan oon Alla ka wada cabsanno oo diinteenna ku dadaalno oo Qur-aankana aan baranno. Sidaa tacliinta maadiga aad ugu dadaalaysaanna, tacliinta diinigana ugu dadaalo, Qur-aanka xifdiya. Maanta alxamdulilah waxaan ka qayb gallay xafladdii maaragtaane ardaydii wiilashii Qur-aanka maaragtaanay maray musaabaqaadka ee maaragtaane jawaa'isdii la siisiinayey baan u joognay. Runtii aad baan ugu faraxnay, aad baan ugu faraxnay. Ininkuna sidaasoo kale dadaala. Waxaa la yidhi labadaadan indhood in la adduunyadiinna ku eegta, in la aakhirada ku eegta. Wakhtina maadiga, cilmiga maadiga barta oo ku dadaala, waalida inagu tabcaya. Wakhtigiinna kale inoo soo hadhana masaajidda iyo madaarista iyo maaragtaanay diintiinnana barta oo dadaala oo isku wada labadaba. Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Waa ducadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysanayey.
Ilaahow, adduunyadana wax wanaagsan baan ku weydiisanaynaa, aakhirana wax wanaagsan baan ku weydiisanaynaa, naarta cadaabta aakhirana Ilaahu naga badbaaday buu nebigu yidhi. Labadaba markaa waan u baahannahay. Adduunyo wanaagsan haddaad doonay waxay ku xidhan tahay diintaada wanaagsan raac. Mujtamaca badankiisu maanta dhinac kale u socdaa, xagga kale u socdaa. Ha raacin adigu mujtamaca, ka soo hadh. Waxaad ku dayataa Maryamo ku dayo, Caaisha Sidiiqa radia allaahu canha ku dayo, Faatimo ina Muxamada ku dayo, Faatimata bintu Cabdilmalik ku dayo, gabadhii boqoradda ahayd. Awowgeed baa boqor ahaa, aabbaheed baa boqor ahaa, ninkeegaa boqor noqday, walaalaheed oo dhan baa wada boqorro ahaa. Bintu alkhaliifati waalkhaliifatu jadduhaa, ukhtu alkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha. Gabadha boqoradda aabbe awowgeed baa boqor ahaayo waa Marwaan, aabbaheed baa boqor ahaayo waa Cabdulmalik, walaalaheed baa wada boqorro ahaayo waa Sulaymaan iyo Hishaam. Ninkeedii Cumar ibnu Cabdulcasiis baa boqortooyadii loo caleemo saaray. Markaasuu yidhi, waxaa aad dahab aabbahaa uu ku siiyey ee walaalahay ay ku siiyeen oo dhan qaado, baytalmaalka muslimiinta ku celi buu yidhi. Waxay tihi, anaa iskale. Wuxuu yidhi, adigu ma lihid, goormaad shaqaysatay adigu? Dee walaalkay baa i siiyey. Oo dee walaalka halkuu ka keenay? Soo xoolaha islaamku kaagama soo qaaday? Aabbahay baa i siiyey, Allah u naxariistee. Oo aabbaha halkuu ka keenay buu yidhi, hantida islaamku unbuu kaa siiyahaybe. Nayaa laba mid kala doora buu yidhi, inaad dahabkaa haysatood aniga ii weydo iyo inaad aniga i qaadato dahabkaa aad baytalmaalka geyso, dadka muslimiinta ee masaakiinta aan u qaybin. Maxay dooratay ma taqaanaa? Dahabkeedii oo dhan intee soo qaaday, baqal baa la soo saaray, baqal baa lagu soo qaaday, ayay tidhi, baytalmaalka ku celiya, dadka muslimiinta ee mustadcafiinta siiya bay tidhi. Iyadoo faqiiradoo miskiinada ayay ninkeeda kula nooleed guriga boqorku ku noolay. Isagoo boqora ayuu dadka muslimiinta kuwa ugu nolosha hooseeya noloshay ku noolaadaan buu isaguna kula noolaaday. Markaasuu ku odhan jiray, waxaan rajaynayaa adduunyada dusheedana xaaskaygii baad ii noqoto, waad ii adeecday, aakhirana waxaan rajaynayaa buu odhan jiray inaad xaaskayga jannada igu noqon doonto haddii Ilaahay dhahdo. Gabdhahaasaa la rabaa inaad ku dayataan. Adduunyadan dhaldhalaalkeega iyo bidhbidhkeega ha eegina. Iminku maanta inagu gabdho yaryar baa tihiin, laakiin 20 sano kadib markaad oday yar heshee saddex ubada aad dhasho, sidaa uma caddaanay, sida ogow waad gaboobi. Intaad yar tahay baa la rabaa diintaada ku toos oo salaadda ku dadaal oo xijaabka ku dadaal oo gabadh jidhkeeda qarinaysa noqo, is astur oo guri joog noqo oo diintaada baro oo ragga ha dhex yaacin, ha dhex hordi ragga. Gabadh waxaad noqotaa Ilaahay taqaana. Saasaan iigu ducaynaynaa. Allahana ina barakeeyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amniga Allaha inoo adkeeyo, dalkeenna nabadgelyadiisa Allaha inoo ilaaliyo, Allaha inoo ilaaliyo. Wixii cadow ee jab inagula soo maqanna dhibkooga gudahooga Allaha ku celiyo, amniga dalka Allaha inoo sii siyaadiyo, dadka muslimiinta laabtooda burcad Allaha isku mariyo, arsaaqadan Allah inoo waasiciyo, kuwo gabdho wanaagsan oo adduun iyo aakhiro ku libanan Allah inaga dhigo. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iskuulka Nuuraddiinna iyakana waxaan leenahay dadaalka iyo khayrka aad ummadda u dhex wadaan tacliinta maadiga Allah inii barakeeyo. Kordhiya ininkuna hadaalina, kordhiya, noo yeedh yeedh, annaguna waa nii imanaynaa. Dembigeenna, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, muraadadeennoo macsiyadahayna Allah ina siiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.